Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa daahfuray kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayo tayeynta adeegyada caafimaadka ee dalka. Shirkan waxaa ka qayb gelaya waaxaha wasaaradda, isuduwayaasha gobolada, madaxda cisbitaalada ee waddanka, ururada wadaniga ah ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka sida ururka kalkaaliyayaasha caafimaadka iyo inta badan hay-adaha wasaaradda ka gacan siiya adeegyada caafimaadka ee dalka. Shirkan waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ay ka mid yihiin yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka, nafaqa darrada, xakamaynta cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin, iyo hagaajinta istaraatiijiyadaha caafimaadka ee waddanka. Mas-uuliyiinta iyo khubarada kala duwan ee ka qayb galaya kulankan oo hadallo kala duwan ka jeediyey munaasabadda furitaanka ayaa si isku mid a waxa ay uga hadleen muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado lana tayeeyo adeegyada caafimaadka.
Mashruucani waa mashruucii istaraatijiyad loogu sameynayo siyaasadda iyo tayeynta adeega caafimaadka guud ahaan. Waxaan doonayaa markaa, maadaama shirkan si official ah agaasimaha guud inoogu furi doono, inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo muhiimadda uu shirkani leeyahay. Shirkan muddo 3 shaabu insha Allahu tacaala socon doonaa. Waxaa lagu naaqishi doonaa sidii istaraatijiyad loogu sameyn lahaa ama si istaraatijiyad loogu sameyn lahaa siyaasadda uu leeyahay ma taqaannaa caafimaadku. Waxaana ka soo qeyb galay shirkan oo fadhiya wasaaradaha ay qusayso runtii wada shaqeynta ay leeyihiin ama line ministerka la wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa si rasmiya u furay shirkan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii mashruucan in badan baynu ka hadalnay launchingkiisii iyo xilliyo kaleba. Mashruucani waa mashruuc aada u muhiima marka loo eego hawsha uu qabanayo oo ah inaynu tayeyno adeegyadii caafimaad ee aynu bixinaynay ama health service deliverygi aynu bixinaynay inay tayeysan yihiin. Tayada waxa loo daadegaayoo la eegaa marka howlaha kale oo dhammi ay kuu dhammaystiran yihiin ayaa deedna waxaa laga hadlaa hawshan aad qabanaysaa inay tayo leedahay iyo inaanay tayo lahayn. Marka inaynu maanta ka hadlayno inaynu bixinno adeeg caafimaad oo tayo leh, runtii waxay tilmaamaysaa inaynu wax badan qabsannay. Xilliyadii hore waxaynu ka hadlaynay adeeg fidinta, waxaynu ka hadlaynay meesha in MCH loo dhiso, meesha in cusbitaal la gaadhsiiyo, cusbitaalka in lagu soo kordhiyo wax ka dhiman, in service dhiman la abuuro, in infrastructure dhiman kor loo qaado, in human resourcekii uu baahnaa meeshaasi la geeyo oo human resourcekii loo kordhiyo. Maanta laakiin waxaynu maraynaa inaynu dib ugu noqonno adeegii caafimaad ee aynu muddada soo dhisaynay, inaynu dib u eegno tayadiisii. Waxaynu samaynay qiimeyn heerka aynu iminka joognaa. Waxaynu soo qiimeynay cusbitaallada, assessment baa la soo sameeyey, standard bay iyadoo la eegayo standardska adduunka ee caalamiga ah heelka aynu ka joogno. Deedna waxaa la soo ogaaday heerka aynu taagannahay cusbitaal walba. Waxaynu doonaynaa labadaas sano inaynu kor u qaadno sidii aynu wixii inaga dhiman aynu u gaadhi lahayn, isla markaana marka aynu mashruucan gebagabaynayno, haddii Alla yidhaa, aynu haddana dib u eegi lahayn bal wixii inoo kordhay. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan cusbitaallada iyo adeeg bixiyayaasheennu ay kor u qaadaan tayadooda, oo marka aynu uu dhammaanayo mashruucani aynu gaadhno heerka aynu maanta joogno inaynu amba laba jibaarno ama aynu saddex jibaarno, oo aynu markaa nidhaahno waxaynu meel fiican ka joognaa tayada adeeg bixinta marka loo eego standardska caalamiga ah. Inta aynu horta u soconnaa waa intaa. Runtii waxaynu maanta halkan u joognaa sidii istaraatiijiyadii looga wada tashan lahaa aynu halkaa ku gaadhi lahayn. Dad badan oo khuburo ah baa ka soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa in inputkiina iyo aad ku kordhin doontaan iyo taladiinna iyo taageeradiinnaba aad ku kordhin doontaan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa King College Partnership oo runtii muddo dheer wasaaradda la soo shaqaynayay. King College muddo dheer ayay wasaaradda iyo gaar ahaan dhinaca kobcinta adeeg bixinta iyo kobcinta in la helo human resource ka qayb qaata kobcinta adeeg bixintaba muddo dheer ayay nagala soo shaqaynayeen, oo imiga dhowr iyo toban sano gaadhaysa haddaanay kaba badnayn. Maantana mashruuc cusub oo unique ah ayaynu ka wada shaqaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka inaan sii wada shaqayno. Runtii wada shaqaynta aynu la leenahay iskuullada waaweyn ee xagga aqoonta hore ugu maray, gaar ahaan iskuullada waaweyn ee Boqortooyada Ingiriiska, aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Maaha qolada qura ay nala shaqaysa, ilaa saddex afar iskuuloo waaweyn ayaa wasaaradda kala shaqeeya brograamyo kala duwan.